Madaxweyne Xasan Sheekh dalka midnimadiisa iyo maaragtay ciiddiisu inay mid ahaato, baddiisu mid ahaato, dadku mid ahaadaan, dowladnimada Soomaaliyeed mid ahaato, nin uga horeeya horena si uga shaqeeya uga shaqeeya, hadda si uga shaqeeya uga shaqeeya ma jiro. Annaguna adinkuna waa ogtiin, annaguna waa ognahay.
Hadda hore muu qaadi jiray in Israa'iil xiriir
Dalkan iyo maraaxisha uu soo maray, dabcan waa hameen weyn. Annaga laftirkeennu weli dhallinyarana xaqiiqatan, aabbayaasheen iyo awoowayaasheen Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan caawa dabaaldegga loo degaayo, loo dabaaldegayo 26-ka Juun waxay ahayd hameenno oo dad hadda maanta aad joogin oo ka soo shaqeeyeen. Shalay guddiga qabanqaabada heerkan munaasabaddan ayaa waxaa laga hadlaya dadkii si loo raadiyo dad taariikhdan joogay xilligaas in la raadiyo, waa la waayay xaqiiqatan. Qof iyo labaa la sheegay oo xataa laleeyahay nin odaya meelahaas London waqtigii ugu dambeyda joogay, mid kale. Marka dee dabcan waxay ku tusaydaa dadkii xilligaas joogay inaysan maanta noolayn oo intooda badan ay tageen.
Gobolada waqooyi ee munaasabadan dabcan markii xornimada gumaystaha ay ka qaateen.
Aad iyo aad.
Waqooyi hadda dabcan waxay sheegtaan mas-uuliyiinta maamula in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaan yihiin, sidoo kalena ay dowlado ay ka mid tahay Israa'iil ay ka heleen ictiraaf ama aqoonsi. Sidaa arkeyna madaxweynaha ee dalkaasi uu ka degay, madaxweynaha maamulkaas uu ka degay Israa'iil, heshiis uu la saxiixday, sidoo kalena la sheegaya ciidamo ay usoo dirtay Israa'iil. Bal iyadoo loo dabaaldegayo maalinta xornimada qaateen, Idinkiina u dabaaldegtaa, ayagana ay sheegaan inay goonigoos
Annaga Shukriyey ma ogin. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa loo halgamaya caawa laga hadlayaa waa midnimadii iyo xornimadii xilligaas dalka uu qaatay. Ilaa iyo haddana dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo caawa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne u ah. Marka dee ninkii dee Israa'iil aada iyo ninkii ka yimaada intaba dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, midnimada iyo maaragtay gobonnimada iyo ciidda Soomaaliyeedna waa hal mid. Dabcan waa sax in maaragtay gobolladaas ay yidhaahdeen gobollada Soomaaliya inteeda kale waa ka go'nay, laakiin go'itaanku sidiisaba qof iyo koox isku tagtay go'itaanka mana qiimeeyaan mana sheegaan. Go'itaanka sideeda waxay ku xiran tahay in qarankii wax ay ka dhexeeyeen, wax ay ku heshiiyeen weeye oo lagu heshiiyey oo adduunyada ay og tahay. Maahane maahan qof keligiis ama laba qof ama dad maaragta siyaasiyiinoo markaas meel ka taliya wax ay sheegaan. Marka annaga caawa waxaan u dabaaldegaynaa hameenkaas oo aad sheegteen oo ciidda Soomaaliyeed xornimadii ugu horreyday meelay ka dhaqaaqday ay ahayd gobolladaas. Madaxdii gobolladaas ka soo jeeday caawa dowladda Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, halkaanay joogaan. Dadka Soomaaliyeed waa mid, ciidda Soomaaliyeed waa mid, dalka Soomaaliyeedna sidiisa waa mid, dowladnimada Soomaaliyeedna mid waa. Annaga sida aan ku joogno oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin waa sidaas. Marka waxaan leeyahay hambalyo caawa oo kale iyo hameenadii lasoo dhaafaba. Dalkeennu maraaxil wuxuu ka soo gudbay aanna caawa oo kale xusein xaqiiqatan oo baaba iyo burbur aan ahayn, laakiin caawa waxay noola mid tahay hameen aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo dalkeennu uu amni yahay oo dalkeennu maaragtay uu bulshadiisu bulsho hormarsan tahay oo dowladnimadeennu ay maanta adduunyada ka shaqaynaydo oo adduunyada ay ictiraafsan tahay madaxdeenna iyo dowladnimadeenna. Marka Ilaaha mahad iskale, waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana sanadkii dhoweed iyo sanadkan hadda isku mid maaha xaqiiqatan. Waxaa fiican sanadkaanaa fiican dabaaldegga xorriyadda markii la yidhaahdo, xagga horumarka ciidamadeennu ay samaynayaan, xagga maaragtay amniga aan samaynayno, xagga